Okay, Man City iyo Wolves. Nimankii Wolves aan naftigooda hadda lamaysa kara shan kulan ay unbeaten yihiin, hal kulan ay badiyeen, afar ka mid ahna barbar ay soo galeen. Hadda xoogaa dhibic waa soo aruurseen, inkastoo waxaa lalahay maalmo kale laba dhibic saganasanaayeen, laakiin Manchester United waxaa umalaysaaba inay fariin u dirtay kulankii Manchester United afarta kaga badisay. Markaas wixii ka dambeeyay macalinka setupkiisa waa bedelay. Hadda xoogaa aad ay u adag tahay in oo chance lagu helay waxaas oo kale. Man City kulanka hadda Champions League waa la garaacay, kulankii kasoo horreeyay horyaalka la garaacay. Labada kulanba 3-1 iyo 2-0 lagu badalaa, laba kulan oo shan loogu badin kara ahayn. Saas waxaa umalaysaa ayagoo laga badi haddana meele waxay macnaha nasiib ku leeyihiin goolasha inaan lagu badsanin oo gapka aysan aad u weyneyn. Sidoo kale horyaalka hadda afar kulan macnaha aysan badinin oo saddex barbaray galeen, midka waa la dilay. Marka u fiirisid Man City xaaladeeda, awal Man City macnaha difaaceeda seasonkan iyo mar walba dhexdeeda su'aalo waa iska jireen. Hadda weerarkay kusii darsoomay. Mari qaarkii chance ma la abuuraayo, kulamo qaarkii chance markii la abuuro macnaha lama dhalanayo. Ninkii Haaland naftigiisa ah energygii maa ka dhamaaday kulamadii hore dardartii oo ku jiro. Hadda waxaa maynaa toddobadii kulan ugu dambeysay hal penalty keliya inuu dhaliyo maynaa haddana.
Sideedii kulan.
Sideedii kulan ugu dambeysay. Marka Pep Guardiola naftigiisa wuxuu leeyahay waa daalan yahay, asoo waa daalan yahay haddana kulan walba waa sii dhelisiyaa. Marka u fiirisid marka Man City xaggee wax ka qaldiina is leedahay? Ninkii Rodri ahaa waa ogeedeen awal Rodri waa soo laabtay, soo laabtay, hadda kooxda dhibaato ugu noqdaa leeyahay, mar walbaba jugle ku socota kulankaa daroo soo qaatay. Marka u fiirisid xaggee wax ka qaldan yihiin, maxaa ka qaldan nimankii Man City ahaa u fiirisid?
Wallahi niyow, ani hadda City cilada ugu weyn ee haysato waxaan leeyahay Pep Guardiola. Waa isaga hadda wuxuu iila muuqdaa nin oo maxaa la dhahaa fikradihii ka dhammaadeen oo daaloo kale, sababtoo ah Manchester City markaa daawanayo ani maba iila ekaba koox oo well organized. Haddii la dhahana difaac ahaana compact ma ahan, dhexdooda ma isku xirna. Markii labadan isku xirneen way adagtaa horta koox inay chance abuurto, sababta oo chance abuurka kooxda u yaraaday waxa u aaneynaya waxa waaye dhexda Manchester City si fiican ma iskugu xirna, difaaceeda ma fiicna. As a teamna markaa korka fiirinaysa City koox oo soo tababarta xataa muu eka. Waa markii ugu horeysa City qaabkan ku arko waayaha Guardiola, markii oo Pellegrini iyo Mancini ee watay marmar oo ku arki jiray oo lagu tashan jiray individual, maxaa la dhahaa, brilliance. Marka problemka ugu weyn xilligan haysta Manchester City Pep Guardiola asaa laga rabaa xal, ilan kooxdii way kala firdhismatay oo waxay noqotay liin caano lagu miiro kale, ishaysigii dhan hadda ma balahanba, difaacii dhex iyo weerarka ma isku xirna. Magacay ahaan ciyaartooy fiican weli waa haystaan oo ay kusoo koorseyn karaan oo Arsenal ay halis ku gelin karaan, laakiin waxaa laga rabaa Pep inuu buwaagtiisii hore busta kasoo jafo oo wax un baarbaaro meeshan asaga ka jiiftaa inta season ka dhiman. Seasonka hadduu dhamaado maba joogi doono, waa ogahe inuu isdhibo oo maskaxda tuujiyo. Haddii kale ceebaa kasoo socota meeshaas. Waxay noqon doontaa seasonka oo socda inuu iscasilo, championka fashil ka imaado, horyaalkiina hoos loo sii dhaadhaco, ilan meesha meel mala kala jiro. Saddex kulan haddii lagu garaaco waxa waaye su'aal, waxa su'aal kalaa soo baxaysa, top four ma soo geli kartaa iyo sheeko kale. Laakiin City potential ciyaartooy fiican way haysataa. Pepna Pep waayo, haddii maskaxdiisa uu tuujiyo wax un weli garoojada ugu dambeysa wuu ka dhiijin karaa. Laakiin hadda inta ciyaaryahan kaleba ani aana eedin, Rodri oo kale ACL uu ka imaaday, ACL kadibna nin fit ah maba ahaynba, waxoogaa neef mahaayo, waxaan isleeyahay cajariyaha balaq balaq ah. Laakiin Rodri eediisa, Haaland, wax dhan waxa iiga horeeya City in koox isku xiran horta laga dhigo oo isla tababartaan. Pepaan ka dhigi karo oo loo baahan yahay inuu isku laabto.
Niyo hadda laakiin waxaa dhahday buugaagtiisa ku laabto, laakiin aniga Pep Guardiola waxaa isleeyahay hadda muddo waqtiga xataa seasonka ama 2 sano ee arrintan ay ku socotaa oo running out of idea camal iyo qof daalima wixii micnaha uu xalkiisa oo keeni layahay. Tacticada Man City markaad daawatid, koox micnaha Man City markaa awal daawanaysid, kooxda dharkooda haddaad aqoon ciyaaraha cusub tahay xataa waa dareemi kartaa kooxda organizationkeeda iyo qaabkeeda tahay. Laakiin hadda muddo 2 sano ah waay, 2 sano waxuu keeni layahay. Xitaa ku-xigeenadii waa bedelay, wuxuu dhahay awal ku-xigeenadaanan iyo wax cusub ay ugu soo kordhi waayeen. Waa tii micnaha ninkii oo Klopp gacanyadiisa keensaday, Toure wuxuu keensaday weli. Laakiin Man City xitaa kulamadii ay badinayeen xitaa micnaha well organized team ahaan shakhsiyaad ha ku badiyeen, Haaland wuxuu sameeyey, Foden labada kun ha sameeyey. Marka Pep Guardiola waxaan max oo fiir haddii Haaland iyo 2 kun hadda waxaad dhihi kartaa Pep Guardiola ninkan waxa waaye mar walba cabqari waa soo waxayna. Laakiin haddii waqtigan dheer ay ku qaadanayso, sanadkii hore sanadka markaa fiirisid, mar walbaba qaladaadka shakhsiyaadka waxaa ka daran qaladaad markaa arko team aanan diyaarsaneyn oo coach ahaan aan u diyaarsaneyn wax iga muuqda. Marka mise leedahay waxaan wax oo waxa waaye uu soo sixi kara masalaabtii magiis Klopp oo kale? Klopp markaa u fiirisid sanadkiisa ugu dambeeyey, inkastoo horyaalka u tartamay, haddana mar walba markii aan daawanaya Liverpool waxaa dareemaya kooxdan koox well coached inaysan ahayn. Hadda alaabtaas hadda macnaha Man City haysta muddo 2 sano weliba oo sanadkan iyo sanadkii horeba. Marka waxaan oo kale wax oo maalin gudahood inaa intaa buuggaada ku laabatay la sixi kara ma kula tahay?
Klopp iyo Pep isku mid waay. Klopp xataa 2 sano ku ahayd oo sanadkaas haddaa xasuustid oo u dambeysay kii ka horreeyay top four weyne xataa, oo micnaha waa isqasbaa ile ma ahane. Daal maskaxda ahna waa iska jira, oo gaaladan hadda waxaa lagu yaqaanaa shirkadaha xataa markaa kala shaqaynaysid dada intay daalaan shaqada dhan laga fariisiyaa oo mushaarkoodii guryahooda lagu siiyaa. Marka Pep inuu daalay shaki maka jiro, weliba oo tartiib ay bahasha ugu soo dhamaatay, weliba ayagoo kacsan oo horyaalka laba dhibic miyaa loogu hogaaminayo. Amaani inta ka sheega waa xasuustaa City markaa fiirsanayo, maxaa la lahaa, title challenging team muu ekaan dhahay, oo taageerayaasha City xataa ay commentiska igu soo kacayeen. Laakiin arrinta jirtaa waxay tahay Pep hadda wuu dhex taagan yahay, meel ugu siibta ma lahan. Marka wax hal habeen lagu xalin karaa miyaa? Ma ahan. Laakiin Pep still tiirada ugu dambeysa energy qofka marka ringaha feer markaa fiirsanaysid ee dadka feertamaya ee daalaan, labada qofood midka badin doono muxuu sameeya? Waa aragtay asoo daalay uu wuxuu isku daya tiiradiis ugu dambeeyey inuu rido, wuu ridaa adiga si un qofkii wuu ridaa. Marka Pep hadda Pepkiisii ma kusoo laaban karo, nasashu u baahay ugu yaraan. Xataa waxaa macquula potentially inay ka dhamaato sida Jose Mourinho camal, laakiin ugu yaraan hadduu soo laabanayo wuxuu u baahan yahay hal sano oo banooni dhan uu iska ilaawo, uu meel soo fariisto. Laakiin waxaan ka wadaa already maadaama hadda seasonkan uu lugaha la galay inuu isdhibo, wax un sameeyo, fideoyaal fiirsado, ku-xigeenadiisa hore xataa wax un sameeyo oo maskaxda tuujo, seasonkan badbaadiyo. Horyaalaha ka sheekeynaya, haddii sheekada saan ku socoto waxaaba dhici doonta in la isweydiiyo City top four ma weyn doontaa. Sanadka hore xataa top fourka wuxuu iska ahaa kooxii top four ku tartamayay, marba kooxa ah hawada iskaga furmaysay. Waxaa xasuustaa Chelsea oo November ilaa iyo February form xun iskaga jirtaa, top four marka dambe kusoo baxday. Marka saasuu top four kusoo gala ma ahane oo afar koox oo consistency ma jirin. Sanadkaana kiyo kasii daran yahaybo, oo waxaa arkaysaa Chelsea oo 10 kulan soo dhaaf hal badisay, United oo wixii ku dhacay dhan aan ogeyn ah ilaa hadda top four hal dhibic le looga hayo. Marka horyaalka dhanka top fourka tartankiisa aad u liitaa sanadkan iyo kii hore, oo waa lasoo cariirsan karaa. Laakiin caadi ahaan City iyo Pep Guardiola way ka caddahay, oo Pep gaar ahaan isaga wuxuu u baahan yahay weliba inuu xataa dhaho shaqaalahan labadoo wiig iswada, ugu yaraan ani xataa waa soo nasana, waa soo hurdaa, inuu dhaho. Aada ugu taala wareysiyadiisa, decision makingkiisa. Xataa Ait Nouri hadduu ciyaaraya daraad waa ujeedeen oo wax go'aan pathetic ah. Garoonkan waxaa ku jiro Rico Lewis oo markuu duu ciyaara xataa duu fiicana ahayn uu dhex sii geysto oo culeys ah. Marka Pep waa ka taalaa, waan isxalin kariyaa, magaciisa Pep ah. Laakiin ani ahaan hadday dhahdid inuu isxalinayo inuu isxalinaynin, maxay kula tahay? Inuu isxalinaynin ay la tahay.
Meeled markaa u fiirsid Man City seasonkan difaaceeda mar walba ogeen, iyadoo xitaa Dias iyo Gvardiol u joogo mar walba difaacooda su-aalaha la gelinayay. Hadda ayagaa kasii dhaawacmay laba cunug oo macnaha 20 jir ah dheelaya, mar walba difaacooda la ogyahay. Laakiin attackingkii kacsanaa oo kulmo qaarkood ayaga kaligoo shafku garaacanaya, oo kulan Crystal Palace oo kale saankaa soo qaadan oo ciyaar dhan hal xG abuur, ayagoo penalty helay saddex gool igu dhalinaya, jaanisadii helaan half jaanisad dhalinaya. Hadda afar kulan oo horyaalka ah hal gool oo macnaha open play inay dhaliyaan. Maxaa is leedahay, maxaa ku dhacay difaaca? Ma saameyntii macnaha difaacyada ma saameysay, ma dhexdii saameysay, weeryahanada maxaa ku dhacay? Dad qaar oo kale waxay leeyihin waxaa keenaysa rotation la'aanko ciyaartoydaas kulamo badan isku xitaa la dheelsinayay. Ma taasaa adil qabtaa? Maxaa is leedahay, maxaa keenay weeryahanadii kacsanaa muddo 2 bil 3 bilood oo half jaanis iyo xitaa dhalinaya, hadda jaanisadii gool ina dhalinayeen, jaanisadii la abuuri layahay? Xaggee wax ka qaldiyin difaacii dhexdeeda ogeynba?
Horta niyo main problemka ugu weyn ee Manchester City soo wajahay horta dhaawac waaye. Sanadkii hore soo sheegaya waa arka transition phase gashay, generationkii hore guuleystayaasha inta badan la diray. Waxaa la sameynaya reinforcement in dib loo soo dhisa naadiga. Nasiib xumo dhaawacyo badan oo ciyaartoy weliba key players oo Rodri u horeeya, dhanka daafaca u horeeyaan, weliba John Stones oo ku maqan yahay, yarkii waxaa ahay Ruben Dias xataa dhaawac noocaas oo galay. Ciyaartoy badanaa ka dhaawacanto way ku adkaatay taasna. Laakiin seasonkii ugu xumaayay oo intaa arkeen eerada City ugu xumaa iyadoo ahayd, haddana kaalin saddexaad ay imaato. January wixii ka dambeeya waxaa maleynaa saddex kulna laga badiyey, Liverpool iyo Arsenal iyo kooxdii kale Crystal Palace ma ahayd aa laga badiyaa umaleynaa. Inta kale way badisay markii laga reebo bareejooyin yar oo ay galeen, taasoo oo xataa la dhahay waa xasuustaa ama Arsenal ay kaalin labaad kasoo geli doontaa waatii la dhahay, xataa foomkeeda kor usoo kacay. Ruben Dias oo kale aan waxaa aaminsanahay ama daafac oo kale Manchester City wuxuu u yahay aad iyo aad ugu muhiim u yahay daafaceeda, sababtaa footballkeeda infrastructurekeeda meesha ka bilowda waaye. Cilad kale oo jirto oo haysta Manchester City sanadkan waxaa waaye dhanka goalkeeperka. Savingkiis waa fiican yahay, laakiin Pep Guardiola kubadiisa goalkeeperka wuxuu ka yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan oo ka yahay. Ciyaaryahan maaha kubadda inta badan kusoo bilaabi karo oo kooxda markay rabto inay isku difaacdo kale.
Inta kubada gadaal loogu soo baasa pressingka xamili kara maaha. Waa nin kubadaha dhaadheer iskaga soo tuuraa gooshiisa. Cityna kubadahaasoo kale second ball kalena waa ku liidataa, kubadaha jooga saraana waa ku liidataa, waana looga faa'iidaystaa, waxayna keentaa position badan inay meeshaas ku lumiso. Midda labaad oo jirta waxaa waa dhanka khadka dhexoo kale. Maalmaha markay formka ahayd dadkii u taagnaay Rodri kuma jirin, Nico, ninkan Phil Foden oo kale eight loo isticmaalayay, labada garbood oo gudaha soo galayay, ciyaartooy very technical ah oo isku dhow, responsibility mid walba gaarkiisa oo u qaadanaa, raacashadooda fiican tahay. So Rodri u yimaado, waxaa umalaysaa inay meeshaas inta badan dadka lala dheelsiinaa, macalinka uu culeys badan saaraa Rodri, oo marna la dheelsiinaa Bernardo Silva, marna uu la dheelsiinaa Tijjani Reijnders. Marka Tijjani Reijnders laga dheelsiiyo oo difaaceedana raggii ay ka baxeen, markaa fiiriso kooxda on the ball markay yihiin very top class, waa kubadaas ay u dhisayaan, say meelaha u geegeenayaan. Laakiin on the ball, off the ball markay noqoto kooxda, fiiri, Haaland inta badan sooma dego. Rayan Cherki off the ball waa ku liitaa, waa ognahay. Doku waa iska meel dhexaad. Phil Foden haba sheegin. Canuga Tijjani Reijnders dhaha off the ballkiis waa liitaa, physicality xitaa waa liitaa. Hay garbihii duwihii saxdaa Matheus Nunes aa barta meesha ma joogo, meesha waa ka baxay. Qadkii dhexo haddana uu sii kala bedelay, mar O'Reilly dheelaayo oo muddo qadka dhexa aan la dheelsiina oo Rodri laga dheelsiinayo, haddana mar waxaa la dheelsiinaya canugan kale Rico Lewis in la maleynayo meesha laga dheelsiinayo. Macalinka xataa maanta dhan wuxuu isku dayaya dhexdii bal xal inuu u keeno, dhexdiina waa soco weysay. Rodri 100% maaha, dhaawac halisoo galay, wuu soo laabtay, wuu ku laabtay, wuu soo laabtay, wuu ku laabtay. Form aan soo ahayn oo loogu talagalay in kulamada laga dheelsiiyo 30, 40 laga dheelsiiya, waxaa lagu qasba 90 minute in la dheelsiiyo. Asaga laftarkiisa focuskiisa waa ka dareemaya inuusan joogin oo goolashii Rodri oo gadaal gool u dhiibanaya intaa ku aragtay. Haddana pacekii inuu dhumiyaa umalaysaa, kubadaha si easy ah loola ag maraa asaga haddaa fiirsatoo kale. Kubadaha hore
kubadaha oo da ah waa aad u badan tahay. Van Dijk seasonka oo ACL kasoo laabanaya, seasonkaas seasonkiis ugu xumaa ahaa oo macnaha daba dhulka loo dhigay, maanta qalqalada dhamaatay, waa ka dhamaatay lahay. Because qof markuu da yar yahay ACL marka xoogaa waqti markuu qaadato oo ciyaartooyda marka dhuuxooda yar yahay 20, 22, 20, qofka laakiin mar hadduu 27 iyo meelahaas gaaro, xoogaa waa adag tahay, maxaa la dhahay, in hore oo qofka sharpnesski kusoo laabto.
Ha, marka kubadahan kale haddana kubadahan markuu Rodri soo laabtay, labadii nin oo attackingkii aa ammaanaynay oo ahay inay Doku iyo Cherki gudaha soo galaan, horta meesha way ka baxday. Cherki badanaa garab uu ku dhegan yahay, inta badan gudaha soo gelimaa, attackingkana garab ahaan uguma fiicna, waa nin madiyeeshaa. Weliba waxaas leeyahay Bernardo Silva iyo markay joogaan iyo Phil Foden ay ugu fiicnaayeen. Marka maadaama uu diyesho ayn attackingkii fiicnaay oo laga helaya, meesha wuu ka baxaa. Asagii wada shaqayntii Haalandna meesha way ka baxeen. Phil Foden kubada waxaa lagu siinaa meel cariiri oo chance badan ka abuuri karin oo keligiis oo yahay. Yarkan Tijjani Reijnders dadka ma ah kudhufashada ku fiican, waxaa waaye yar jecel asaga laftirkiisa inuu gudaha oo sii galo. Mar O'Reilly la dheelayo more defensive minded ah oo aan final thirdka inta badan kubadaha aana soo raacanayn. Doku garab uu keligiis isolated ku noqonaa, waa inuu 1v1 kiisa kasoo tago kubadda ama qadka dhex usoo celiyo ama cross kusoo dayo. Haaland keligiisa boxka inta badan ku jiro kubadaha.
Maxaa isbedel? Maxaa kulamada gool waa dhalinayeen?
Dhaawaca keenta, dhaawaca oo meelo badan jiro wuxuu bedelay structurekii naadiga dhan. Waa hadda tusaale ahaan Arsenal, adiga filashadeeda fiiri, Arsenal oo Saliba iyo Gabriel ka maqan yihiin, lagu sii daray Declan Rice ama Martin Odegaard lagu sii daray ama Declan Zubimendi lagu soo daray, structure laftirkeed waa ka fikri kartaa xaaladda see noqonaya. Markuu macalinka hadda rotation Arsenal sameeyaaba arkay dhexdeeda see noqoto. Marka macalinku waxyaabo badan uu isku dayayo kulamadiina Premier League asxaab laskuma sameynaa, more physicality waayo, off the ball lagu adeegsanaa, ciyaartooyda oo haystana on the ball ku fiican, off the ball waa ku liiteen. Duwihii duwo taree sax ma isticmaaleen, laba nin oo yariisa oo aan difaac sax ahayn difaaci waa u joogaan. Marka way u nugushahay in mataqaanaa goolo laga dhaliyo, way u nugushahay in transition lagu sameeyo, way u nugushahay xataa kulankan hadda soo socdo cabsiga igu jirto waa u baqaa. Laakiin meesha waxaa ku jirto hadda Semenyo helay oo inta badan garabka laga dheelsiinaa, waxaa maleenahay Cherki oo kale diyeshiis in loo soo raraa, Phil Foden oo kale in qadka dhexa number 8 laga dheelsiinaa, Nunes oo kale waa usoo labanaa number duwahisa, Marc Guehi oo kale. City duwana arki doonaa isleeyahay kulankan marka loo fiiriyo haddii ciyaar.
Midaas aniga
Isleedahay maali marka Pep arrinta dhankiisa ma ka jirta, ma isleedahay?
Ma Pepka ma jirto. Any macalin loo dhiibo saasuu noqon lahay. Any macalin hadda waa arkaysa Arsenal horyaalka haysiin soomaa, Saliba iyo Gabriel markay idin ka dhaawacmeen, inkastoo ciyaartooy bedela haysteen, same ahayd Arsenal.
Ma waxa ka wada, laakiin attacking inuu saameeyo maxaa keena?
Attacking waa kuu sheega dee. Attacking dad waxay rabaan soomaha kubadda u geeyo. Cherki waxaa ku dhacay garabow isolated oo ku noqday, pacena ma laha oo garab wax uga jiito. Awal wuxuu soo geli jiray gudahu, soo geli jiray qadka dhex, waana ku amaanin shan qadka dhexa, qadkii dhex ma soo gelayn. Isku xirkii kubadihii Haaland u gey jiray meeshay ka baxayaan. Phil Foden aa diyeesho taagan badanaa, kubadda keligiisu ku noqdaa, waa looga badan yahay qadka dhexe. Doku maadaama uusa haysa ninkan number duo overlap meeshaas ku sameynaa, asaga waxaa laga dhigay width aa laga dhigay garabka, waxaa la gudahaada soo gelin, garabkaada ka weerartan gudihii asagana ma soo gelayo, keligiisoo isolate ku noqonaa, nin xataa overlap u sameynaa ma laha, ma fahan? Ninkiis inuu soo dilo isku tagaa, Haaland usoo dhiga, Haaland keligiis isolated ku yahay kubadaha xataa haddii lasoo dhigo keligiis waaye. Haalandna jaanisyo badan laftigiis waa loo abuuree, cunaa uu noqdo uu ku qubaysta, ma fahan?
Amobile iska booba.
Iso waxaa dhahday maxaa isbedelay? Ani I don't think in wax weyn ay isbedeleen. Hadda City markii xataa ay kacsanaayeen, guulashooda wax badan ay ku daboolayeen. Haddaa xasuusatid, chance fiicana lagu helaaye, laakiin ayaga iyo Liverpool differencega u dhexeeyay arka xataa waa ka warqabaa. Liverpool chance lagu helo waa laga dhalinaya, laakiin ayaga janisyadii lagu helaya intooda badan ama bortieriga ah, sida hadda uu sheegay Mali Boy oo kale, savingkiisu aad u fiican yahay oo dhanka difaaca. Laakiin chance waa lagu helaayay, qaabkan dhexda loo soo maraayo waa loo soo maraaye, laakiin afkooda hore Haaland markaas kacsanaa oo chance-koo helo banooniga sometimes taa one touch uu ku dhalinaya, janisyada uu uga faa'iideynaya. Hadda markuu form xun uu galay wayna dhacdaa. Even xataa waxaa akrinaya in this part of the season markii lasoo gaaro dhowr season inay dhacday inuu saan oo kale oo doodkan haa inuu taleefonka dansaday, laakiin gadaal uu kasoo kacsaday. Marka waa isla Citydii, laakiin Haalandkii badbaadinayay oo goolasha inta badanna seasonkan asaga goolasha u furaya, goolasha kale waa imaanaya markuu asaga furo goolasha ilaan marka gool kooxda dhalis wax badana isbedelaya. Marka City Citydeedii ay ahayd, laakiin Haaland form xun galay, laakiin jaanisyadii oo lagu helayana ay ka badbaadayeenna hadda waxaa waaye waa laga dhelinayaa. Marka wax
Mid laakiin midna waa jirtaa, sheekadan labada toban mo iska dhaafo, mo marka fiiri, mo double pivot mo ciyaara. Hadda haddii Gonzalo soo laabto, Gonzalo iyo Rodri inuu ciyaarsiiyo ma laga yaabaa si xoogaa protection ay u helaan difaaca?
Markuu soo gala, markuu ninkaas soo galo, automatic uu qadka dhex soo galaa. Waaba ninka ay tabeenba meesha ay ka baaba'eenba waay.
Asi Rodri inuu isdheelisiiyo ma laga yaabaa? Maxaa yeelay
Waa la isla dheelisiinaya, sababta Rodri wuxuu ku fiican yahay kubadaha hore loo wado, soo maaha? Laakiin hadda wuxuu sahaysan horena waa laga rabaa kubadi inuu wado, off the ballkiina inuu kooxdii dabaro. Qaybta off the ballka qaybta off the ballka hadda ka maqan, ma fahan?
Eri option fiican waa haddii aa haysatid mathalan Semenyo iyo dadkan hadda Maali uu kusoo sheegay oo defensive work rate-kooda uu hooseeyo, inaad labadaas gadaal dheelsiisatid oo hadda wax badan oo difaaca oo hadda Rodri looga fadhiya seasonka ma jiro, maadaama dhaawac xoog uu kusoo laabtay. Laakiin kubadahaas oo hadda uu sheegay oo in front of the boxka iyo baasaskaas oo dhiibaya, even xataa hadda kulamada ugu dambeeyey baasas fiican oo dhiibaya Rodri oo maxaa la lahaa tiimku ku dhiibaya. Marka inuu dheelsiiyo waa iska fiicanta, laakiin Pep ma sameynaa waayo laba nin oo number six oo two CDMs inuu garoonkiisa la soo geliyo, taasaa
Maanta qodob iga qora slow iyo waa ila joogtiin arka. Manchester City horta ninkii Dias ahana waa soo socdaa, waa soo laabanaya, dhaawaciisa isaga dhaawac dheer maahayn. Hadda Arsenal toddobay ku haysaa, maalin kale isku soo laaban doona hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Qodobkaas iga qora. Aniga cabsi waxay igu jirto Manchester City weli maana arkin, sababtaa offensive ahaan ciyaartooyda ay haysato markaa fiirisid iyo squad depthiga ay haysato, waxaa dadka aysan ogeyn xataa hadda garbaheeda Semenyo lagu soo dara, soo maha? Waxayse ogeen xataa Cumar Marmoush oo Haaland la rabo in lagu nasiyo oo goal scorer xataa hadda kooxda dib ugu soo laabto, mafaham? So City dhanka defensiveka laga haysta hadda maahane, quality badan hadduu Marc Guehi yimaado iyo Khusanov lasa dheelsiiyo oo O'Reillyna booskiis lagu celiyo, Matheus Nunes oo soo laabto. Anini oo hadda idin sheegaa, City ani sanadkan waa arki doontaa shan kulan kabacdi isku soo laabananaya City oo nooc kale looga sheekeynaya arkaya. Anti taasa aaminsana.
Ani Citydaas oo dadka ay ka sheekeyn jireen ma joogta isleeyahay, waa aad u adag tahay. Hadda three saddex game hadda inta udhexeysa inay sii dheereysataa laga yaabaaba Arsenal sida hadda ka fileyno.
Hadda adaaba dhahaybo Man City, warkaaga waxaa ku jiray Wolves xataa waa u baqooya, oo adiga wax hadda kuu kooban maahan, qof walba isle Wolves hadda way soo fiicnaatay, Everton ee bareeja la gashay, kooxda kale isheeg, Newcastle miya ee bareeja la gashay, maybe ama City garoonkooda ku garaafeeyaan oo kale way dhici kartaa, oo hadda wax oo qariib ma ahan. Marka laakiin Citydii horyaalka markuu meeshaa marayo 16 games dhimanta ama 14 games ama 12 games, waxaa waaye the only way aa ku qaadi karta marka oo 6 points, 7 points, 8 points lagaa koreeyo, waxaa waaye in aa almost perfect noqotid oo gamekaaga dhan aa almost aa wada badisid, like 12 games out of 16 games inaa badisid, 10 games out of, maxaa la lahaa, 13 games, something like that. Citydan inay samayn karto ma u maleynayo, I don't think so.
Maya, ayada raja haysataa. Hadda kulankan oo kale adi haddii dhibco United kaa dhigto lacala, ogow gurigeeda u socotaa.
Laakiin hadda fiiri horyaalka saa isbalance gareynaya maali haddii aan dhibac iga dhigto ayaga hadda next two games Tottenham iyo Liverpool waay, I expect inay at least 2 points ee lumiyaan marka
Horta
marka u naxariis asaa isbalance gareynayo. Marka aan hadda Man United haddii Arsenal, fiiri, Man United Arsenal haddii ku lumiso wax dhici kara waaye, laakiin Tottenham iyo Liverpool ayaga iskugu xigto, do you think
Shan kulan. Iyo Newcastle.
Iyo Newcastle, do you think marka 9 points inay ka qaadanayaan out of
Newcastle maxaa doona, laakiin labadan siiba Anfield meesha dhibacda haddii marka ugu badnaato hal dhibic ku helayaan.
Marka asaa isbalance gareynayo.
Dhibaatada jirta waxaa waa Anfield sure ma.
Ah, laakiin laakiin Do you think in saddexdaas game ee 9 points out of 9 ay qaadanayaan?
Laakiin big game, big game, big game.
May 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 ma istaxay.
Even marka Arsenal hadday ku lose gareyso dhibco kulankan Man United, xaggay isku balance gareynaya?
Ha, xaggee balance ka noqonaya meel horyaalka xisaabtaada meel fiican ku taala, qof wax kaa dhigi karta ma.
Ma City dhibaatada kale waxay jirtaa dhexdeeda xitaa waxaa umalaysaa light inay tahay xoogaa dhexdaas. Ana hadda meesha macnaha sameyn ay ku bixinayeen waxaa isleeyahay inay dhexda priority ay saaraan kaga muhiimsaneed markaas dhexdooda waa too light waa.
Iyo alaabtaas ayaan horena waa ka sheekeen. Aniga waxaa ii muuqatay markuu sameeya soo qaatay sida uu arku sheegayay hadda wax oo hal season ku xalin kara ma ahan oo ama laba season oo arka waa sida macnaha waa wuxuu dhahay Pep inuu nasto waayo sida uu Maali sheegay hadda, like dhibaatooyin way jiraan, laakiin dhibaatooyinka Pep waxaa usoo baxay inta season ka dhiman ma ku xalin kartaa oo dhibaatadan dhexda kaa haysatay iyo difaaca iyo waxaa usoo baxday niyo may, laakiin haddii hala formkiisa usoo laabto sameey aa kusoo dartid out corner tiimka qaar ku sameyn kartaa. Still hadda way sameyn karaan oo macnaha, laakiin waa too risk waaye inaad ku tashatid inaad team walbo aa ka goolal badisid, waa risk waay, laakiin sababta usoo soo saas isleeyahay ya.
Saadalinta dagal maxaa is leedahay?
City ani 2-1 aa qaadana oo Man City maadaama Itixaad ay joogaan, laakiin hadday bareejo galaan ma la yaabayo.
2-0.
Aniga 4-0.
Anigana 3-1.
Maxaa noo daalinaysay marka? City la qabtaa laga yaabaa iyo maxaa noo dhehaysay marka?
Way jiraan, feelingkaasaa jiro.
Laakiin mid prediction oo lagu sameyn kara maa Wolves, laakiin hadda macnaha surprise migu noqonaysa haddii macnaha kulan aad dhehaysid ma filin laakiin hadda
Ani City ciyaartoy fiican inay haysato waa aaminsanahay. Pep le haddii uu dhinac fiican u seexdo, waxa waaye ugu yaraan horyaal tartan halis ah waa gelin karaa.
Hal qodobna saaxiibo, maadaama intaana ka bixin City oo cadaalad in loo hadlaal rabaa. Hadda dadaa waxay leeyihiin Bodø Glimt oo kale in lagu xisaabiye ahayd, ma fahanta? Niyow garoonkaas raggan waxay ku dheelaan garoon aan caws ahayn, garoon macbilah ay haystaan, garoon rooga waaye. Ciyaartooyda professionalka hadda intooda hadda Arsenal ma tahay hadday garoonkaas tagto waa ku dhigtoone. Jose Mourinho shan loogu dhiibay. Waxaa Bournemouth Dortmund aa lagu qabtay garoonkaas. Ciyaartooyda professionalka footballka waa aragtaa deertaan Ingiriiska joogtaa, cawska markaa kusoo dheeshidii rooga isku xataa isku si isku qaab uma dheelaysiin, banooniga isku xawaaro kuma socdo, ma fahamta? Isku si uma socdo. Marka garoonkaas garoon waxaa waaye halistiisa wato, koox laguma xisaabi kara ani ahaanteeda. City taas waxba uguma qabanayo, ma fahamta?
Laakiin ma midda jirta waxay tahay isku qaabkii kulankii Manchester United u dheelayaan, yani sida qaabkii loogu helayay banooniga qaabkii loogu
Monaco kusoo badisay waa la xasuuqaya.
Maya, adiga hadda maya, adi janis waa lagaa helaa, laakiin adiga qaabka wax u abuuri laheedaa kugu adkaana, ma fahamta?